Dood cilmiga haystaan waxay ku leeyihiin waddankeenu institutions waaweyn oo kaabayaashii siyaasadda lagu falanqeyn lahaa male, hadda ma soo gaarin. Marka macnaha intaan bal hadhow iska baro, hadda bal intaan sii riix ay ku leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan shaashada Kalsan TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa aan mawduuceena ka dhiganaynaa oo aan ku eegi doonaa barashada culumta siyaasadda. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti igu ah oo markaasi igala qeybgelaya Yaasiin Cabdi Caley oo ah markaasi nin dhalinyaro ah oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Ugu horeyn Yaasiin waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV.
Faysal, horta waa mahadsantahay, aad u mahadsan tahay. Waana dhowahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkaas qiimaha badan inaa igu casuntaan.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad noo soo hortay. Bal ugu horeyn waxaad sharaxaad kooban naga siisaa bal waxbarashada dalka waa sidee?
Mar labaad horta waa mahadsantihiin. Waxbarashada dalka markii laga hadlayo, Faysalow, wax nin dhalinyaro intuu maaragtay hal mar au si maaragtay iska geli kara ma ah.
Waa garta.
Heerar kala duwan, wax u baahan cilmi baaris, waa wax u baahan rag goobjoogyaal u baahan, waa filli aad u weyn, aad u macno weyn.
Aad iyo aad.
Rag odayaalo miisaankana looga baahnaa, laakiin aniga waxaan rabaa wixii aniga aan ka fahansanahay iyo wixii aan ka akhristay iyo wixii aan soo arkin wax ka dhaho. Waxbarashada Soomaaliya horta qaybo kala duwan bay soo martay, ilaa daakhiligii kasoo bilow ilaa jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya yeelato. Ilaan waddanku laba system buu ahaa, moogtahay, Ingiriis iyo Talyaani kala haysteen. In lasoo mideeyo waqti qaadatay, in mataqaana kabacdina jamhuuriyadda koowaad markay timaado iyadana hanaqaad waxay bilowday inay mataqaana sii hanaqaado, step by step wax ku socdeen ilaa kacaankii lasoo gaaro. Kabacdina 30kii burburka ahaa baa la galay. Burburkii markii la galay, waatan hadda ugu muhiimsan aan rabaa aniga inaan xoogaa wax ka iraahdo, laakiin kuwaas hore inaan wax ka dhaho ma rabo, laakiin intaanaan rabaa inaan wax ka dhaho. Burburkii markii la galay waxaa dhacday dib u kabasho. Baa muddo badan baa gaab dhacay, kabacdina dib u kabashaa bilaamatay ilaa hadda la keeno meel fiican ba wax marayaan oo sidii hore waa la dhaamaa. Waxbarashada dalkana hadda aada u fiican tahay, laakiin si kooban aniga waxaan dareemayaa, Yaasiin ahaan waxaan dareemayaa in manaahijtii waxbarashada ee gobolada iyo maamuladu iyo mataqaanaa ay kala duwan yihiin, kan federaalkuna mataqaanaa macnaha in kala duwanaashi jirto, dadkuna inay kala maan yihiin, kulamaa manaahijta ay kala bedelan yihiin waxbarashada iyo ileen maamul goboleedyada ayaguna kuway dhigayaan, dowladda dhexena manhaj bay hadda badanaa faahfaahisay, weliba dadaal fiican ay ka gashay. Marka markaa fiirisid xoogaa kala duwanaashana waa jirtaa, haddana arrin positive jirto in wanaag fiican waxbarashadii kor u kacaysaa muuqata marka dhinac laga fiirsho. Marka aad bay usoo wanaagsanaanaysaa, inkastoo weli ay private ay tahay oo dee dowladdii gacanta aysan gacanta ku dhigin. Marka intaas waa si kooban. Macnaha hadda waxaan rabay inaan mataqaanaa aan wixii hadda aniga cilmiga aan bartay aan kasii
Waaya, bal mawduuceena gudagelaynaa yahay culumta siyaasadda. Bal horta marka koowaad waxaa naga siisaa faahfaahin guud bal marka la fiiriyo barashadeeda kuliyadda siyaasadda, bal faahfaahin naga sii.
Niyo horta aniga wadanka wax ku bartay heerka koowaad iyo heerka labaadba wadankan wax ku bartay, laakiin waxa aniga ii baxaan rabaa inaan ku dabaqo. Nin cilmi baaraa ma ihi, nin macallin muddo fog ahaana ma ihi, laakiin wixii ii baxaan rabaa inaan ku Kuliyaddan siyaasadda waa kuliyad aad u weyn, aad u macno weyn.
Waa garta.
Qaybo kala duwan u kala baxda, sida hadda jaamacadeena ka aragtay. Hadda hadday public administration noqoto, waa qayb ka mid ah political science. Waxaa ka mid ah comparative politics baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah international relations baa ka mid ah. Waa afar qaybood oo waaweyn ba u kala baxdaa, laakiin nimanka hadda reer galbeedka marka la joogo oo kale waxay leeyihiin Canada, macnaha Canada marka la joogo iyo mataqaana Maraykanka iyo perspective gooniyay leeyihiin oo ilaa shan qaybood ba laga yaabaa inay ka dhigaan. Marka waa cilmi saa u weyn, waana cilmiga nolosha aasaaska bini'aadanku u ah. Haddii ma sida laisku maamuli lahaa noqoto, ilaan hadda siyaasad marka la dhaho, definitionkeeda baa waxay taa baa intaasoo scholar baa wax ka qoray, macnaha in lagu heshiiyo. Haddii politics noqoto iyo haddii ayaga dhan isku soo koob. Marka alcumuum waxay kusoo macnaha koomaysaa, haddii siyaasaddu waa cilmiga intaas la eg oo intaasoo area u kala baxa oo intaasoo qaybood u kala baxa, haddana qaybo cusub baa soo baxaya, maalin kasta qaybo cusub baa soo baxaya. Haddana dee social science hoos imaanaya, waa cilmi aad u weyn. Marka siyaasadda marka la dhaho, markii hadda qofka ardayga uu baranayo oo siyaasadda uu baranayo, dadna rabitaan bay ku doortaan oo maadada qofka isaga rabitaan xaggiisa ka yimaada. Qofna waxaa laga yaabaa inay la fiicnaato ama si kale ay wax ugu muuqdaan. Qofna rabitaan buu wax ku qaataa, isaga niyadiisa kasoo goda markuu siyaasadda uu rabo inuu barto oo siyaasadda uu rabo inuu barto maadada siyaasadda. Qofna waxaa laga yaabaa asxaabtiisa inay ku qanciyaan. Qofna waxaa laga yaabaa dad inay ku dirqiyaan, adiga familigoo kale. Marka badanaa markii barashada siyaasadda ay timaado, waa wax rabitaanka qofka ka yimaada, qofkuna macnuu ka keeni karaa. Laakiin siyaasaddu hadda qofkii hadda siyaasadda xiriirka caalamigaa barta, adduunka public administrationka baa wuxuu ku jiraa ubuc weyn, ilan public administrationku isagu waa practical, waa xirfad, waa xirfadaysan yahay qofka public administrationka. Adduunka wadamada markay rabaan shaqaalaha rayidka inay dhisaan, public administrationka dadka barta priority number one buu yahay. Siyaasaddu waa more general wey, laakiin qofka public administrationka waxaa laga rabaa public policy inuu dejin karo, monitoring and evaluation inuu samayn karo, inuu mataqaanaa wax curin karo, inuu macnaha waa institutionalize waaye, macnaha inuu wax maaragtay wax la xallin karo, in mataqaanaa waxyaaba caqabada waaweyn laga gudbo, inuu siyaasado mataqaanaa qayb oo ka qaato ama policy development hadday noqoto. Laakiin xagga political science waa more theoretical wey, waa theories buu u badan tahay tan. Laakiin public administrationku iyadu waa xoogaa maaragtay, iyada waxay mataqaanaa waa skills bay la xiriirtaa iyo more applied waay, waa qofku inuu shaqeeyo wey. Marka macnaha kala duwanaanshahaasna waa jirtaa. Laakiin adduunka si had public administration macnaha ay ka leedahay, annaga hadda public administrationka dadka bartay lama tixgeliyo. Kan xoogaa siyaasadda bartaa laga yaaba inuu meelaha ka qeyrqeyriyo, intuu meelaha ka hadlo ama meelahaas siyaasigu bartaa lagu leeyahay.
Fikradda qaybta fikradda anaga
Wadadaa loo beex, wadadaa loo maarata loo baneenaya mararka qayb. Laakiin niyow, waxaan kuu sheegaya, siyaasadda qofka bartay, marka siyaasadda qofku dhalinyarada barto, aniga hadda markaan bartay iyo waaqiciga taagan markaa aragto waddanka suu yahay iyo suu isku dhex yaacsan yahay, mararka qaybna theorygii aa baratay aad dib u fiirisid, adiga iyo theorygii aa barataa iska hor imaanaya. Mararka qayb toos baa iskugu dhacaysaa. Mararka qayb ileen waxa aad soo baratay iyo waxa banaanka lagu hayo farqi weyn baa u dhexeeya. Base-kii dhan baa xoogaa qariban.
Marka aragtida iyo wixii meesha ka jiray aa iskeenayn.
Baa iskeenayn, macnaha qofkii siyaasadu bartay. Haddee siyaasadna nin caraba hadda ka hor waxaan xasuustaa si kadisaan annagoo dhibadii iskaga jirna u weydiiyey. Marka si kadisaa su-aal isku weydiinay, marka wuxuu yahay waa asiyaasa hiya xallu mushkila. Marka annaga hadda wixii dhan baa isku dhex yaacsan, qofka priority ma leh. Maxaa iga bi'i lahaa wasaaradaha iyo haddii ay taabagelin lahaayeen qofka, qof kasta, kii caafimaad bartay, kii siyaasad bartay, kii maamulkii maaliyadda bartay, qof kasta waxbaa xoogaa niyad samaan baa imaan lahay. Laakiin hadda waxay noqonaya waa laguma dhaamee dhaqaaq bay dhahaan Soomaalidu, saasay noqonaysaa.
Waaya, qofka raba ama inuu barto ama inuu ku dhex jiro, maxaa laga rabaa?
Qofka raba maadada siyaasadda iyo xiriirka caalamiga inuu barto ama raba inuu ku dhex jiro, ama aan dhehe qofka ku dhex jira, qofna waa qof oo baranaya oo ku dhex jira oo daraasiinaya, qofna waa qof raba hadda inuu barto. Aniga inta ogaalkayga iyo fahankayga, qofka raba inuu siyaasadda iyo xiriirka caalamiga barto, saddex waxyaabood baa aniga aan fari lahaa. Kow, isaga horta inay ka timaado rabitaan ahaan, isaga inay ka timaado oo waxaan isaga qofka niyadiisa ay ka timaado oo go'aamo kaloo meel ugu soo qaatay aysan ahayn, ama faamiliga uusan ku dirqin, ama asxaabtayda baa dhigata uusan ku qancin. Taas waa mid. Midda labaad, qofka hadduu siyaasadda iyo xiriirka caalamiga aada u xiiseeyo ama rabo inuu barto, base waxa uu ah juqraafiga iyo historyga u ah. Hadduusan qofku juqraafiga ama geographiga oo si fiican u aqoon ama historyga xoogaa uusan xiise badan ku hayn iyo weliba geographiga uusan xiise badan ku hayn, qofku waa macnaha waa geed hadda baxay oo miran lahayn oo kale saasay noqonaya. Marka waa taas waa qodobka kale.
Waa inuu maadooyinkaas ku fiican yahay macnaha.
Sida qofka uu kala yaqaano magaaladan ama qofka magaalada Soomaaliyeed oo ku nool yahay si u kala yaqaan, hadduusan adduunka u kala aqoon geographically, adduunka gobolada kala duwan hadduusan kala aqoon, oo hadda markii wadamada laga sheekeeyo iyo dalalka laga sheekeeyo haddii aysan Soomaaliya oo laga sheekeeyo aysan ula mid ahayn ama hiigsigiisu saas uusan ahayn, wax badan way adkaanayaan, wax badana dadaal bay ka rabaan. Midda saddexaadna waa akhris badan baa laga rabaa. Adduunka nadariyaadka iyo waa kala duwan yihiin, akhris badan iyo dadaal badan baa laga rabaa qofka baranaya. Midda ugu dambeysana waxaa laga rabaa waxa la dhaho joogteen meelaha looga doodo, meelaha ku tacalluqa, goobaha looga baahan yahay baa mataqaanaa. Aniga intaasaan is leeyahay.
Wax ka kororsan karo macnaha.
Qofka xitaa ku jirana waxa ugu muhiimsan qofka hadda baranaya, dhalinyarada siyaasadda baranaya, waxyaabaha qayb mararka qayb aa la fajacaysid waxaa ka mid ah jaamacadaha hadda hanaankay wax u dhigaan, systemka wax u dhigaan, maadada siyaasadda iyo xiriirka caalamiga xoogaa maarata in la qurxiyaa aad u wanaagsan. Weliba beeskiga taas dib baan u dhiganaya haddii Ilaahay idmo. Qof ku jirana waxa ugu muhiimsan isagana inuu international politicska si fiican ula socdo, in ilan isaga 4 sano markuu dhameeyo, 4 sano kabacdi isagaa rabnaa inuu naga qanciyo meeshaas, inuu isagaa rabnaa inuu wax soo kordhiyo, isagaa rabnaa inuu haddii cilmi baaris noqoto wax badan keeno. Marka qofka ku dhex jirana dadaalkaasaa laga rabaa. Siyaasad iyo xiriir caalamiga aan bartay, qofku goboladii Soomaaliyana si fiican uma kala yaqaan, gobolada shanta Soomaaliyeedna ma kala yaqaan, Afrikana mataqaanaa si fiican uma kala yaqaan. Marka
Marka taas caqabad ku tahay. Waayahay, bal sidee Soomaaliya looga dhigaa ama ardayda wax looga baraa siyaasadda markay timaado? Waxaase tala ahaan aad siin lahayd haddii aad jeclaan lahayd in wax laga bedelo?
Aniga ahaantayda, ma sida hadda aniga waxay igu muuqdaan mase sida beri kamaal markaan nin cilmi baaraha hadda aan noqdo? Hadda heerka labaad ee mastertaan joogaa, meel fiican baa jooga, laakiin nin hadda cilmi baara weynna ma ihi. Laakiin inta hadda aniga ogaalkayga iyo fahankayga, su-aashan waxay ahayd hadda sidee macnaha
Sidee wax loo dhigaa oo ardayda wax loo
Haa, qaabka hadda loo dhigo niyow dhinac markii laga fiirsho aad buu u qurux badan yahay, dhinac markii laga fiirshana xoogaa sidii la rabay oo adduunka la jaan qaadaya maaha. Maado waxaa jirta hadda intii hadda jaamacadaha waaweyn ay wadanka waa arki, manaahijtoodana waa arki. Intaas waxaan diidayay inaan wax iska dhaleeceeyo qofka. Aniga waxaan aaminsanahay maadada historyga iyo maadada geographiga, waxaan aaminsanahay ilaa semester sevenka ilaa eightka qofka inaysan ka harin la socoto, oo jaamacadaha iyo wasaaradda oo iskaashanaya inay diyaariyaan maadadan ay dhahaan geohistory ay dhahaan.
History.
Haa, juqraafiga iyo taariikhda inay diyaariyaan, weliba maadadan geographiga si gooniya in loo diyaariyo, ama si kale haddaan dhaho maadadan political geography, ama si kale haddaan qurxiyo political geography in si fiican ardada loogu dhigo. Haddii political geographigu ardayda uu fahmo, political science maaragtay aad bay ugu fududahay. Dadku hadda waxay sameeyaan semesterada hore waxay lagu dhigaan, kabacdina ma dhigaan, laakiin waa maado la rabo.
Adduunka ilaa bariga fog ee Aasiya, ilaa Latin America, ilaa mataqaanaa Arctic Sea wixii dhaca, ilaa Scandinavianka, ilaa mataqaanaa intaan hadda Australia xagga ugu shisheeso, ilaa Africa ken, ilaa Aasiyada Dhexe. Intaas qofka gobol gobol baa la rabaa in loogu dhigo. Maadadan political geographyga jaamacadaha aad bay mataqaanaa u muhiim inay dabaqaan, laakiin aniga hadda qaabka loo dhigo xoogaa waxyaaba yarar ah maqan. Waxyaabahaasaa maqan ma ahan, laakiin aad buu u fiican yahay. Waxyaabaha maqan waxaa ka mid ah practicalki, qofka internship inuu helo, meelo uu ku access gareeyo, jaamacadaha oversight inay u sameeyaan ardadu, xitaa wasaaradaha ay tagaan, dalalka deriska xitaa ay soo booqan karaan. Jaamacadaha lama rabo sidii private institutionska hadda waa private institutions inay ayaga maaragtay dee cunugan hadda ay meesha ku hayaan lama rabo. Qofka inuu beri ka maali loo fokala rabo qof wadanka wax usoo kordhin kara inuu yahay. Marka taasna badanaa waa siyaasad dowladeed ay ka timaadaa, laakiin ayagana waxaan leenahay hadda ayaga wixii gacanta ku hayee, maadaama private sectors wax kasta ay yihiin, dadaalka ha qaateen oo ardayga meesha yaa lagu hayna, laakiin oversighting loo sameeyo, internship mararka qayb lala raadiyo. Marka taas waa intaasaan leeyahay.
Waaya, ka waran ardayda siyaasadda barata hadda, shaqo iyo wax ma ku helaan? Soomaali inta badan waxaa la dhahaa qofku wuxuu u bartaa inuu dhaqaalo ka helo ama uu shaqo ku helo. Bal ka waran ayada, kuliyadan ma tahay kuliyadaha loogu xisaabtamo in wax lagu helo?
Kuliyadan 20 sana laga yaaba dhexda inay ku xirnaato adoo shiida. Laakiin kuliyaddan waxay u baahan tahay xirfado dheeraada qofku inuu barto oo ku daro. Qofka siyaasadan maada wax ku helaysaa, dadku badanaa hadda wax uma bartaan, laakiin waxaan rabaa qofka inuu wax u barto inuu wax soo kordhin karo beri ka maal maadadan. Adduunka marka la fiirsho qiimeynta iyo wasaaradaha hadda markaa fiirisid oo adduunka markaa fiirso u dhaqmo, siyaasaddu macno weyn bay ka leedahay, waayo qofkaas qof qorsheeye ah oo siyaasad dejiyaa lagu xisaabtamaya. Laakiin anaga taa bedelkeeda qofkii macno ma leh. Wayna adag tahay dadkii in laga dhadhacsiiyo. Waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu fahmayaa in la dhahaa laga yaabaa oo taa meesha looga saaro. Ileen qofka xoogaa dadka siyaasadda xoogaa bartana, dadka hadda caafimaadka IT-ga bartay waa xoogaa waa ka furfuran yihiin. Moogta wax nidaam iyo waxa lasoo baray iyo how mataqaanaa powerka loo define gareeye iyo rules iyo waxaasaa lasoo bara. Marka wasaaradaha hadduu tago, ama waa ka dhex muuqanaya ama waa ka baxaya. Marka wasiirkii dadkii kale oo xoogaa wax soo maaragtay bug weyn wax lagu soo xariiqay, madaxa isku qaadanayaan, madaxa iskula dhacayaan. Marka taasna way jirtaa. Ardayda marka waxaan leeyahay ama dadka hadda daawanaya, ayaguna way ku dari doonaan, laakiin waxaan leeyahay adduunka maanta xirfadna waa aad, siyaasaddana ha la barto, si cilmiyeysana ha loo barto, si niyad samaana qofka inuu wax ku bedelana ha u barto. Lama ahan dhowr xabo theory oo lasoo qaadanaya maaha. Waxaan daain ka boodaya oo tana kusii kabaya, qof aan taariikhdiisa aqoon, dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa taariikhdan qofka aan aqoon, siyaasad waxba uu ka goynaya male. Theorygaas ku dhex wareeraya maahane wax badan kama goynaya. Marka taasna waa macnaha taariikhda waxaa soo geliyay sooyaalkii iyo geographigii. Wax kastana waxay ka bilaabmadaan qof. Waxay dhahaan qolyahan siyaasadda daraasadeeya ama markii taxliilka ama qolyahan comparative politics waxay dhahaan, markaa taariikhdaada taqaanid, taariikhda kale adduunkana waa taqaan. Macnaheedu marka adiga aad istaqaanid, qofka aad tahay taariikhiyan, dhul ahaan, dad ahaan, Inta kalena waa taqaanaa adduunka.
wax kala baran.
Macnaheedu waxay tahay haddaa adiga istaqaan, dalalka deriskana waa taqaan. Haddaad dalalka deriska taqaan, kuwa ku xigana waa taqaana. Marka taas intaasaan leeyahay.
Waaya, ka waran doorka dowladda federaalka ah ee horumarinta waxbarashada iyada?
Si kooban, burburkii horta waa laga soo baxay oo hadda dib u kabasho aad u fiicanaa jirta. Doorka dowladdana aniga inta aniga aan arkay waa gaabis, waa si fiican yahay. Dadaal fiican ay sameeyeen. Wasaaradda waxbarashada kale hadda meelo fiican ay samaysay. Kuwii ka horeeyay manaahiij waxbarashay sameeyeen. Laakiin walaalow, hal ciladaa jirta. Badanaa dowladuhu hadda annaga waxaynu waa iska dhiig joojin iyo mataqaana in waxbarasho dadkan Aysan gangs noqon oo bal dagaalamin oo bal tahriibin in meesha lagu haye. Laakiin policy qaran, siyaasad qaran oo la dejiyey oo loo fakeray, war annaga qof nooceeyaa rabna inaan soo saarno, qof Soomaaliya oo nooceeyaa baa rabnaa inaan soo saarno, 10 sano kabacdi Soomaaliya see rabtaa inay u ekaato, 20 sano kabacdi Soomaaliya see rabtaa, mataqaanaa, dhalinyaradeeda iyo waaqiciga inay ahaadaan. Qofka Soomaaliga qof macnaha hanuunka Ilaahay waa bixiya, laakiin imisuu hanuunsan yahay Soomaalinimadiisii, dadkiisii iyo dalkiisa ku hanuunsan yahay oo yaqaanaa macnaha oo jecel yahay, imisuu daacad u yahay. Chemistry iyo physics haddaa qofka aa ka dherjisid, adiga melihi dadaa iskale, laakiin qofka ummadnimadiisa la rabaa in la baro. Dowladda marka doorkeeda waa fiican yahay, dadaalo badan bay samaysay, laakiin daadejin baa laga rabaa, daadejin xooggan iyo budgetka hadda wasaaradda inay kordhiso, kuwa dowlad goboleedyadana aada loo taageero. Waxaa kaloo maqan cilmi baaristii, waa maqanta cilmi baaristii. Waxyaabaha hadda badanaa la sameynayo waa la iska sameeyaa, inta aniga aan arkay waa la iska sameeyaa, ma ahane cilmi baariso iyo daraasaadyo waaweyn wax khubarada Soomaaliyeed iyo jaamacadaha Soomaaliyeed intay soo daraasadeen laga kaashada ma, laakiin waxaasaa laga gaarsiiyaa. Marka taasna waa cilad. Xagga kaabayaashii dhaqaalaha ee waxbarashadana aad buu yiri, laakiin hadda dadaal fiican iyo kabasho iyo positive fiican baa aad u muuqda.
Waaya, qeybii dambe isla soo gaarnay. Bal Yaasiin, fariintaada ugu dambeysa ardayda aasiin lahayd hadda jecel inay bartaan kuliyaddan iyo kuwa ku dhex jira iyo waalidiinta ardayda intaba.
Aniga nin kasta inta isagu uu waayo aragnimadiisu tago ka hadli karaa.
Aad iyo aad.
Aniga hadda heer koowaad markaan diyaarinayay, dad badan ba waxay wala talinayeen caafimaadka iyo engineering. Macnaheedu ma ahayn waa ka mira keeni kartaa, waxbaa samayn kartaa ma ahayn, ee waxay ahayd shaqo fiican iyo waxay leeyihiin. Sidoo kalena waddanku waa u baahan yihiin bay ku leeyihiin. Ilan dood cilmiga haystaan, waxay ku leeyihiin waddankeenu institutions waaweyn oo kaabayaashii siyaasadda lagu falanqeyn lahaa male, hadda ma soo gaarin. Marka macnaha intaan bal hadhow iska baro, hadda bal intaan sii riix ay ku leeyihiin. Talada aan hadda aan usoo jeedinayo, kow, waalidiinta hadda ayaga waxaa laga rabaa ardayga waxa uu wiilkooda ama gabadhooda waxa ay jeceshahay ka miri keeni karto, ay ku qanacsan tahay inay mataqaanaa u daayaan, la talina inay sameeyaan. Ardayga wadanka hadda cilmi waayaal, waxbaa laga baran karaa heerka koowaad, heerka labaad, jaamacadaha qayb hadda waxaan maqlay heerka saddexaad inay keeneen. Qofku inuu Maraykan halay wado ama Canada ama Malaysia isku qufilo lama rabo. Taas intay ka imaanayso wadankiisa wax ka baran karaa. Dadkuna hadda wadanka wax ka bartaan, culays badan kama jiro qofka isaga ku xiranta. Ardayda wadanka wax ku bartay dalalka hadda adduunka waa ka dhex muuqdaan, kuwa dalalka xitaa wax kusoo bartay mataqaanaa way ka macno badan yihiin si aniga ay ila tahay, ama waa isku agdhacayaan. Marka waxaa la rabaa qofkii inuu maadadana rabitaan ku soo aado, tashi waalidna soo sameeya, isagoo rabitaankiisu meel u saaran yahay, haddana inuu dadka ku talageliyo, dadka iyo macallimiinta ku luglana inuu kala tashado, isagana niyad samaan iyo hadaf inay ka ahaataa ugu muhiimsan. Waxaan kusoo aan dari lahaa jaamacadahana ayagana waxaan oran lahaa, taladan u dirayo, in ay dib u eegis ku sameeyaan qaybta ee ay hadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga hadday noqoto, public policyga, waxyaabahaas, public administration, hadda qaabka loo dhigo bal si ka duwan in loo dhigo. Taasna waa aad baan usoo dhaweyn lahaa, oo maadada hadda juqraafiga iyo maadada hadda historyga oo kale iyo waxaan aad u dareensanahay in gap weyn ka jiro oo aysan tayeysnayn. Malaha waxaan isiri form fourkii maaragtay midhaa form three ugu talagalay in lagu soo qaado. Tan kalena caqabad kalaa jirta oo aan ka tegayo hadda qaybta hore haddaa ku dhex talada ardayda. Walaalow, qofka ardayga ee siyaasadda baranaya waxaa laga rabaa afku doono ha ahaadee, haddii English noqoto iyo haddii Carabi noqoto, kuwa wax ku baranayo hal luuqad oo muslim iyo gaalaba wax ku fahansiin karo oo kula tacaamuli karo.
Marka qofkii waxaa dhacda Englishka half buu ka yaqaanaa, Carabi half buu ka yaqaanaa, half, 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 half. Marka waxaa la rabaa hal luuqad oo qofkaas waqti au geliyo. Weliba waxaan oran lahaa Ingiliishka oo kale, Carabiga oo kale, qofku meel saxa oo haddii mataqaanaa platform kasta ay tagto, aragtidiisa qofku ku gudbin karo, cilmi baaris ku samayn karo, dadkii xitaa cilmigiisa isaga ku gudbin karo. Marka luuqaddu aad bay waxay ugu tahay muhiim. Caqabad badan waa jirtaayo dugsiyadii sare Soomaaliya ay ku baxaan mararka qayb, jaamacaddiina waxay ku baxeen Ingiliishka. Qofkii mafahant Soomaaliya ka soo baxay, jaamacada madaxa loo geliyay Ingiliish. Caqabadaas ma jirto, laakiin waxaan qabaa qof kasta oo raba siyaasad inuu barto, waxaan qabaa inuu luuqadaha xoogga saaro. Weliba luuqad in ka mida inay u ahaato luuqadiisa hooyoo kale, suu ugu hadlay luuqadda hooyoo kale, inuu mataqaana luuqad ka mida u ahaatana. Tan hooyana waa muhiim, waa laga rabaa mar kasta, laakiin dhowr luuqadood waa muhiim, laakiin hal xabo waa inay jirto, hadday cilmi baaris noqoto, hadday xog ururin noqoto, hadday gudbin cilmi noqoto.
Waa in hal luuqad oo loogu tago leeyahay. Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay. Sidoo kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga noo soo hortay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclaa inaan intaa kusoo gabagabay barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkan uu marti igu ahaa Yaasiin Cabdi. Barnaamijkan mid lacayn intaa dib u kulmi doono, dhammaantayo isku duuban, nabadgelyo.